Mudaharaad baa dhacay oo ka hortag arrinta qaadka ah. Waxaadan ogaataan, annaga dowladda waaban joognay 8 sano haddadan. Tallaabada qaadka aan ku xirno waxaa keentay bulshada aan u danaynayna bes ah, taasoo aan ku dhawaaqnay in qaadka programkiisii, gaditaanka, cunitaanka, meel iskugu imaanaya, suuqiisii, wixii oo dhan aan arrinta aan xirnay ilaa dhibka haddana haysto aan ka afgarano meeshaan ku sugnaan doono, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa magaaladiinii iyo ha iska burburinina qaad awgeed. Arrintaa waaban ku dhawaaqay, waana idin sheegayaa mas-uulkiinii haddaan ahay, aan aaminsanahay 100% arrintaa inay tahay xaaraan, laakiin maantadan xaaraan ay tahay uma xirin. 8 sanaan programkaa soo wadnay anoo aaminsan, habeen dharaarna aaminsan in qaadku uu xaaraan yahay, uu la mid yahay khamro, laakiin waxaan ku dhawaaqnay taxadar awgeed in programka qaadka ah aan xirno, aan mustaqbalka bulshada aan ugu danayno, dhibka haddana saameyna aan ugu danayno, in ummadda aan ku badbaadino, because hygiene-ka dadka qaadka soo guraya, saxriirta ay ku sugan yihiin, gacmahoodii iyo lugahoodii haddaad fiirisid, inta qof oo gacanta la taabto, kuwa gadanaya inta jeer oy taabtaan, cudurka la sheegan ay tahay taabashadaas in laisku gaarsiinayo. Waxaa nala soo gudboonaatay inaan tallaabadaa qaadno. Waxaana rabnaa magaaladiina iska gubina, tallaabo qaadka lagama noqonayo haddii Ilaahay uu nala garab galo. Waxaan rabaa inaad ogaataan 100% dhib walbood samaysaan in kuwa dowladeed uun aan ka horgeyna maahane kama noqonayno, because danta guud oo ummaddan aan u danaynaynaa. Waana arrin kumeel gaar ah. Arrintaa kumeel gaarka inaad u dulqaadataan ood ogaataan in bilaash aad magaaladiina iska gubin oo wixii horumar liidiin sameeya aad dib u geysanin, insha Allahu tacaala.